Ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan dilaaliinta dagaalka. Dilaaliinta dagaalku iyagu lacag bay doonayaan keliya, ma doona waxay arbushadaa iyo dhibaatadaa iyo rugmadkaa u samaynayaan waa lacag. Waxaan arkay ma shalay bay ahayd boos miro isna soo kacay, aad moodayso kaneeco xanuunka layaa duumada ka soo kacay, raggii afooyinka geysta korandhaqle la soo shaqeeyey oo Ceergaabo ka hadlayay. Markaa rag baa ku jira doonaya inay ka lacagaystaan ciidamadan la qaramaynayo. Waayahay, waxaynu ogeyn 72 eeg markaan leeyahay baladeeg waxaan u socday baan idiin sheegaya. Dadna waa la qasbayaa kuwii qaranka ahaa ee Etoobiya lagu soo ee hubkoodii barjeex yaallana ee 72kii nin waxaa la yidhi waxaad qabataan SSB iyo G36 ku biira. Mushaharkoodii waa loo diiday, qoryahoodii waa laga haystaa. Wax eeg yani waxaa meesha ku socda ka socdaan idiin sheegaya. Dilaaliin kii dilaalka ee shuwaalada xidhnaana Ciraf weyn marra basal ha ismariyo, anala heshiisiya Sacad Yoonis basal indhaha soo marsado, mar ha ku sheekeeye khiyaali ya. Marka horta dilaaliin baa ku dhex jira, waa dad laxaabo laga dhigayo iyo kii lacagta soo dilaya dilaalka u soo dirayay iyo dilaalkii oo barayskiisii doonaya. Horta dhibaatada haysata dadkani ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale, shalay waxaanu nidhi Ciro gobolka Korandhakle. Horta doorashadii waxaad ogeydeen history waqooyigan wixii tartamayey kamay dhicin sida dee Korandhakle loo xaadhay. Gobolka Gawawaray ee dawaadda ka bireeyena waa Togdheer. Inta kale oo dhan waa ogeydeen siday ahaayeen. Burco corner to corner idinka arkay halkuu ka kala jeedi Berbera xitay salaamu calaykum mu odhan. Dadkan qabyaaladda ku taageeraya Ciraan sheegaya ee maya waa diblomaasiya waxii sheegayo. Wuxuu yidhi bariidaduna waa sad. Waryaalehe waa mahadsantiin dee, doorashadiina way dhammaatay, waa caynkan yaa sidii iyo sidii dib umuu soo eegin. Bariidaduna waa sad. Berberuu ka kala jeediyey, wuu yidhi 20 milyan baan ganacsiyow idiin hayaa. Marka maxaa isu kaaya bedelay? Anigu waxaan la hadlayaa nimankan Habar Yoonis ee maanta doonaya inay futada ku geliyaan Ciro qabyaalad ayaan la hadlayaa saaka. Muxuu reerkiinni maal iyo dufan iyo adduun hela? Mise dooxa keliya baad ku dabaalanaysaa? Marka maxaa bal waa yahay, Ilaahay baan ku dhaariyay markuu kala midab soocay uu leeyahay anigu waxaan isu keenayaa ummad oo aan makhraat ka ahaydeen oo halkan noogu wada jiraan oo aan xabad xabad idinku soo saarayo. Anigu ma aqaano in adeer qolo, haddaan qolo doonayo adeer uu mujrimka ahayn baan iska daba socon lahaa. Maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye oo aanu meel ka wada nimi isku degaannahay. Ha ka yaab, ha iga sugina. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey wuxuu lahaa gobolladan simaya, qabyaaladan soo garaynaya, ummaddan wax wada siinaya, sidaanaan u gelaya inameey yaa inamey. Muxuu reerkeenni maal iyo dufan iyo adduun helay? Madad waxaa keliya baad ku dabaalanaysaa. Haddaba dadku yaanu isla damacayaa idin keenay, misna waxaan ku sii daray yaa. Bal waxaad adeerayaal eeg qolay ku ordayaan qolo. Bal waa yahaye muxuu u odhan waayey salaamu calaykum? War waa kan gobolkii Gawaware Koran Dhakle ma jirto, ma jirto. Markaas xaggee lagu socdaa? Xaggee lagu socdaa?
Ii sheega. Marka Burco iyo wixii xaggaa ka xiga la yidhaa daadku ha qaado, maxaanu u dhimanaynaa? Waayahay, taasi waa qodob oo Ciray u taallaa, isagay u taallaa, waa la sugayaa. Biyo sare tegayna waa la sugayaa. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxay inoo kala saartaan qaran iyo qabiil. Taasna Isaaq wuu ku mergeday. Waxaanu nahay ciidankii madaniga, haddana qaran baanu difaacaynaa, haddana isqaramayn mayno. Taas saddexdaa qodobna isma qabanaya oo midna mid uma aanoobo. Bal kuwan SSB halkanna taagan ee halkana bariga Burco, haddaanu nahay bariga Burco, quruun dhan oo Cibraan leh oo Sambuur leh oo Musashax Isxaaq leh ayaa waxay taagan tahay bariga Burco. Meel kale Ilaahay kuma abuurin miya? Bal Ilaahay baa idinku dhaalay cawaanta qaawan. Bal waayahay, barigii Burcaa wuxuu garanwaag, geedkii garanwaagaa baa yidhi waa ka guuraya. Oo xaggaad ku socotaa? Meeshan dad kuma noola, cawaan baa ku nool buu kuleeyahay. Garanwaag, geedka garanwaaga inu la yaabnay yaa ka yaabay Habar Jeclo. Been idiin sheegi maayo. Geedkii garanwaagahaa baa leh Ilaahayow iga rar bari, reer kalaa ku noole oo gubaye. Waxaan idiin soo qaatay tusaale yar. Dahabshiil, Dahabshiil waa Habar Jeclo. Adeerkii Ruma ayaan idiin sheegay, Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahim, xaafadda yaree Sheekh Ibraahim ee Burco, jiingad kiraadaa naftu kaga baxda. Markaa markii gobolkii aad wax u dooni lahayd ee iminka maayarka yar ee Burco soo wanaagsan oo aan isagu tuug ahayn oo beri hore ay qadeeyeen ee reer Xuseen ayaa la eryanaya oo waddooyinkii ree rinji iyo dhagax yar iyo kaabad yar iyo marba wax samsamaynaya ayaa la eryanaya. Habar Yoonis Habar Jeclo soo baxda. Garanwaagii baa yidhi iga rara, meel aan ku noolaanaya meeshani maaha Habar Jeclo ku nooshahay. Hadda waa geedkaad aragteen, qodaxdiisu intaasay leedahay, xoolama daaqaan, kiibaa ka yaabay. Marka anigu waxaan garan waayey oo isweydiiya reer barigu meesha uu ku socda. Wuxuu ku leeyahay halla waddankayga iyo dukaankaygii baanu difaacaynaa, huwan baa nagu soo duushay, ismana qaramaynayno, dowladda ma aaminayno. Bal isu geeya dee, waxaynu ku noollay miyaan ahayn been caddaana oo qaawan oo bilaanigisa, been qaawan. Marka anigu waxaan leeyahay saaka Ciroy, Ciro, food khasaare soomaad maqal? Food khasaare, food khasaare halkaa ka dhacay, halkaa food khasaare ka dhacay, food khasaare, food khasaara ka dhacay. Ummad laysu keena daa. Falastiinna waa taadashay aan soo boosgareeyey. Ummad baan soo rarayaa oo innagii bay saysanaa. Waxaase wax inaga degaya maahee, masaakiinta yaanay baadhan Isaaqii caadiga ahaa oo aanay Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka wixii ay ku sameeyeen kaga aarsan meesha. Waxaa laygu yidhi berigii Carabaha aynu qabannay baa malaa mid innagaabay Hargeysa soo masaafuriyeen, way soo masaafuriyeenoo mid maxadka dhiga oo ah muxuu ahaa qoladan Masar ayuu arko carabigii ku hadlaya, waana dee Carab. Tii sariibadda taalle, muddadii sariibadda taalle intuu la soo orday buu halkaa ka geliyey. Waa ninka maxaad ku jiray? Al-Sacuudiya weeyaan. Ya marka khasaare, khasaaraha khasaare ka xun history umaan soo taagnay. Ummad baa sidhi lagu laayey, ha lagu laayee. Wax ciyaal yarar baa lasoo qoba misaal, waa kuwii sirdoonka leexsan. Haddaba ciyaal yarar la soo dirayey, nimankii soo dirayena waa fadhiyaan dabagale iyo ina Kaahiniyo. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii mujrim maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey, mucaarad baanu bilaabaynaa. Alla waraabow, maxaan uu kaa maqlay buu yiri. Ninkii dhammaa ee baabi'iye dhibaatada raggii afka inoo geliyey ayaa kula mucaarad baanu. Dabkaa ololaya ninkii sameeyey ee yidhi soo daaya garaadada, ciidamadii qarankaa soo dhoweynaya, muxuu odhanayaa? Ee qofku markuu damiirku ka dhinto, anigu intaan bildin fuulo yaan iska soo tuuri lahaa sidii muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Cumar Asko ina Xasan Jigan ee yidhi war ilaa beeri gaadhsii, uu yidhi waar naga deg, uu dixda Burco isku tuuru yidhi ilaa beeri bilaanooli. Taasaan samayn lahaa, been idiin sheegi maayo. Maxaan ku idhahdaaye raggii aan jabiyey 400 ee ninaan lahayso, maxaan ku idhahday? Muxuu odhanaya? Muxuu ku mucaaradaya? Bal ii sheeg. Ilay ninkii la odhan jiray Obama, ninkan madow adduunkana dee muwaladka ugu khatarsan, muwalad carabtaaba tirite, intaadan horta u tegin aswadka, muwaladka dil, dulcaye iska dhaleen iyo aswadku kaga xumbaysii buu wuxuu yidhi. Markuu qabsaday meesha ayaa la yidhi maxaad wax u qaban weyday oo caynkan iyo caynkan adiga waa kun wax ballan qaaday dee. Dabeete wuxuu ku leeyahay maxaan wax qabtaa buu yidhi. Bullaacaddii uu ka tegay George Bush yaanan maydhi karayn. Laba jeer waa tii la doortay. Wuxuu yidhi haddaynu xitay constitutionka Maraykanka jebinno oo mar saddexaad laygu daro, kama gayoonayo rubuc. Ninkaasi dhiirigii uu meesha kaga tegey ma maydhi karayo. Dhiirigii ay kaga tageen meesha Kulmiye, dhiirigii ayaan cidi maydhi karayn oo alaankaa waar ciidamada qarameeyaay hayaay waar kuwanu yeedhay oo dilaalkiina intuu shuwaaladiisi u soo xidhay yaa ninkii Ceelafweyn warada kaga dhigay iyo waysaaqyadiisii yaa ayuu dhalo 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 wataa. Midda kale, guddidii badbaadada Habar Jeclo ee aanu berigii samaynay magacaw daa xitay waxaa lasoo kaxaystay tuugtii baabi'inaysay, tuugtii baabi'inaysay oo kii yaraa ee dabka ka riday Sanaag Ceergaabo ee Asli mayda u shaqayn jiray, kii yaraa Biciido, kii yaraa Biciiday wada wataa Saami Yuusuf Idi waa goorma Idi Saami Yuusufow adaa Australia degani yaa. Markaa waxaan la yaabay niman yahow, waxaan la yaabay oo la fajace oo la amakaaga, tuugtii baa dib laynoogu soo celiyey, tuugtii ayaa dib laynoogu soo celiyey. Marka wixii qabyaalad iyo xanuun doonayo idinka lee waaye, idinka lee waaye, aniga iima taallo. Yaa haddii aad hindistay hindistay oo midda fiican hadalaa dhigateen, yaa inagu waxba laynoogu ballan haa Monday, maasha Allah. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaali, sheekada horta halkaasay maraysaa saaka. Meeshiina waa la is haystaa, la qaramayn maayo iyo waa qaramaynaya iyo waa qaramayn mayna iyo waa la qaramaynaya iyo waxaasa lala socdaa. Kulmiyana waxaan leeyahay, wallaahi baadan erey odhan karin, erey aadan mucaaradi karin, waayo wixii aad dhigtay baa yaalla hortaada oo la sixi kari laaya. Maxaad markaa odhanaysaa? Soo taagaysa annagaa mucaarada, annagaana muxaafida. Horena annagaa mucaarad u ahayn, annagaana muxaafid u ah. Lacagna aan ku qaadan waxaa khaldanna sheegayna, waayo ma sheegi kartaan dee dhibaato aad leedahay ba doonaysaa inaad sidii 300 oo nin ayaa cira keenay, annagaa marka loo baahdana waanu keeni. Ma wixii baad la wareegaysaa? Ma jiro mo beentii dee laga samayn jiray Hargeysa isla garanayno iyadiyo sideedii un baanu idin soo dhigayna. Waxay ahaydeen, waxa ahaydeen yaan idin soo dhigaya.
Taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay nimankaa Xuuti, nimankaa Xuuti, Ilaahay haddaad garanaysaan, maamulka Cirow ka joog. Wallaahi bilaahi tallaahi, laba gantaalood baa ku filan aan dib loo maqlayn Berbere. Halkana ninkii Eeraan yaa ka caawinaya, North Korea, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, China. Wax niman aynu u taag helayna maaha. Baddan Cas way ololinayaan. Hooy, ninkan Maraykanka ee uraya afqarmuunaha ee inaga halkaa inoo soo galay ka jooga. Waayo waxa soor wadka kuu sidaa ayaa wuxun wadkii mid kuu sida yaa wuxun, ma garanaysaa? Markaa horta halkaasay sheekooyinku marayaan. Muxuu yidhi kii ay dhaleene Habar Jeclo ciduu ka yahay garan maaye, ilaha barabuusyadaan qori jirayo gacmaha inay daalay ayaa garaambiyada igaga dhacday gacmaha. Ciraaw abaalaaw kii oran jiray ereygaasi mar buu noqday erey musalsala ayaa, laakiinse nin hunguri waday buu ahaa. Annagu Ciro hunguri kulamaanaan socon, xilla kulamaanaan socon. Bal hadda eeg, wixii uu afkiisa ka yidhi baanu kula socon, wixiina dee ma hayno. Simbal maba gura fogeynaya, anigu meel fogba ka dooni maayo. Halkaasuu tegey Awdal, Gabiley, Hargeysa, Berbera, dib buu kala jeediyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyayna qabataa? Ilaahay ha ka aqbalo saami. Waayahay, eegtaan ku haystaa waa taa, laakiinse bariis buu isiin waayiyo, xil buu isiin waayiyo, waanu ismaagnayo bilaa abaal iyo odhan maayo. Anigu waxaan ka degaankaygii baan ka hadlaya oo uu midab soocay, uu yidhi adeerow baryay nabadgelyo. Waxaan ka hadlaya anigu waa taa ee Berbere ka kala jeediyey. Ta aan ku haystaana waa taa. Bariidaduna waa sad, bariidaduna waa sad. Wasalaamu calayk. Way kan ma jirto markay kase kadan tahay yaa la taqaan dhird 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 dhird. Markay kadan tahay baa la taqaan alle ya. Marka waxaan leeyahay mucaarad aad noqon kartaana ma jiro, mucaarad aad la soo fadhiisan kartaana ma jirto. Ya mucaarad soo qabso abtiyo, balaara weerar baan dhegaysanayaa. Anaa ku soo qabanaya sugabta. Marka ay sabuuxu gaadho si kalaanu dhigi taas sabuux. Abtay soo qabana waa tidhi haddina maysida sidee la yeelaya? Ma goolaaftan buu ahaa? Ya ma baqee, waa hagaag. Markaa taasina Soomaalay ilmaadeerayaal waa taa. Markaa wuxuu ina leeyahay
There's a video going around right now. It's been posted on X of this woman walking down this
Haye haye, waa hagaag. Markaa waxaynu leenahay saaka oo aynu ka hadlaynaa Ciro iyo godobtii uu ka galay gobolka Togdheer iyo barigaba. Yaa alla, maxaa nin qaaliya ka soo baxay Africa oo ay cunta, yaa oo Soomaali ka soo baxay cunta, hadhowna ay raadisaa. Waxa kale oo dhacay, nimankii Harti waxay qabteen nimankii ajanabiga ahaa iyo baasaabooradeedu bay soo bandhigeen oo aad arkaysanoo giblaha bulshada ka baxo, aaladahaasaa u dhex ordaya, aaladaha Sacuudiyey, Moroccaane, South Africaane, Germaniyey, wax Soomaaliya iyo wax Etoobiyaana iyo wax Suudaniya baladeega iyo Jaad inta aynu dariska nahay iyo Kenyaati kuma jiro. Markaa dadka meesha markii horeba lagu beerayey ee aad daawanayseen maxay ahayd? Ila waa ogeydeen markay soo gelayeen iyo dhulkaas siday u degeen ee imika la yaaban yahay sidii loo dee aad aragteen marba meel loogu gelayo. Innagiiba isku maqan, innagii ba isku maqan. Tii Xamarra doorashadeedii baa soo socota. Wuxuu yidhi isma ay bedelin xaajadii uurada ahayd. Waxaynu eegaynaa uun dadkan inay oohinta sii badiyaan iyo bal inuun caqli ku yimaado oo yidhahdaan wareedhe muhumahaygii way weyna daashatay, hebelle weyna daashaday, Daarood iyo Hawiyana weyna daashadeen. Ummadda nin baan idiin soo geliyay, wili sawirkaygii kuma jiro oo ahaa bal nin oo qosolka iga dhameeyey ninkaasi.
Sawir kastoo fiiriyo.